Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku arki doonaa, horey waxaynu usoo baranay stepskii kala duwanaa, qaabka loogu soo shubo bahalka kan ama VMware kan, sida enable looga soo dhigo oo virtualizationka loogu soo ogolaado computerka. Haddeer waxaynu taaganahay stepkii saddexaad, inaynu ku shubano serverkii, ku diyaarino computerka, Windows serverka. Waxaynu ku dul shubaynaa computerkeena computer kale oo virtual ah. Si taa aad u samayso, halkan daaqadaasa kaga soo baxaysa waxaa leedahay "Create new virtual machine", macnaha computer cusub iyo abuur. Computerka waxaa lagu dul abuurayaa computerkaaga caadiga ah. Labadaa doorasho ku siinaya, waxaad dooranaysaa custom dooro, waxaad leedahay next. Halkaas waxbaa ka bedelin, waa versionku isticmaalaya, siisa u dhaaf. Next baad leedahay. Qeybtan waa qaabka cajiladda loo soo xusho, macnaha operating systemka wuxuu leeyahay cajilad file ah. Adigu marka hadda waxaynu dooranaa qeybtaa ugu dambeysa, qeybtaa saddexaad, inaynu hadhow usoo noqon doono. Next baad oranaysaa. Waxaynu isticmaali doonaa barnaamijkaynu ku duubayno waa Windows Server. Haddii aan idiin soo furo kan waynu ku shubnay, waxaynu rabnaa inaynu diyaarinay serverki. Serverkii baynu ku shubaynaa computerka. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaan leeyahay, maadaama serverka ay shirkadda Microsoft leedahay, Windows baad dooranaysaa, Windows, Microsoft Windows. Daaqaddaa soo fur, versiono badan buu leeyahay. Waxaynu ka dooranaya 2016, waa ka saan soo sheegay. Waxaa jira 2025, 16, 2012 baa ugu dambeeya, waa ka 8 baa jira, way fara badan yihiin, 23. Marka waxaynu ka rabnaa inagu 16 kaa ka xulo. Waxaad leedahay next. Magacaas waa ka bedeli kartaa, laakiin waa option. Waxaynu leenahay server 2016, isaga bixi. Siisa waa ku dhaafi kartaa, khasab maaha, laakiin intaas anaa ka tirtiray. Waxaad leedahay next. Qeybtan waa muhiim iyada. Marka walba waxaad doorataa BIOSka, dooro. Next baad oranaysaa. Meesha muhiimka marka waa halkaa. Maadaama aynu soo sheegnay computerka lagu dul isticmaalayo computerka resource buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay CPU, wuxuu u baahan yahay RAM. RAMka waxaa laga goosanaya computerka caadiga. Si aan u xaqiijiyo computerkayga, halkaa right click baan leeyahay, task barka, task manager, performancega markaan doorto, qeybta CPU. Haddeer maxaa la weydiinayaa? CPU ga computerka u isticmaalaya, processorska. Processor waa CPU, wax kale ma. Haddeer computerkayga wuxuu leeyahay hal CPU oo leh afar logic, macnaha afar processor oo kala duwan buu computerkaygu leeyahay. Maxaan u baahanahay? Waxaan siinayaa laba processor baan siiyey, macnaha laba CPU oo kala duwan isagaan siiyey. Waxaan leeyahay next. Halkaa markaad timaado, sidoo kale maxaa lagu weydiinaya? RAMka. RAMka imsaa siinaysaa? Haddii aan ku noqdo computerka iyo RAMkiisu waa 12 GB, sida ka muuqata waa 11.9, waa 12 GB buu ahaa. Imisaan u ogolaanay? Maadaama uu server yahay, serverka inta badan waxaa la siiyaa laba, hal waa ka dhigi kartaa. 1048 waxay u taagan tahay waa 1 GB, 2048na waxay u taagan tahay 2 GB. Haddaa ka dhigto 34 2048 waa 3 GB. Marka waxaan leenahay 2 GB c. Waxaan oranayaa next. Qeybtan waa qeybta internetka aynu ka isticmaali doono. Iyada hadhow iyadoo faahfaahsan oo qeybo kala duwan baynu isticmaali doonaa, laakiin haddeer qeybta defaultiga lagu keeno waa middaa la yidhaahdo NAT. Marka iyada haddeer isticmaali mayna. Sababto waa maxay? Waayo computerka haddeer khadku ku xiran yahay. Waxaa laga yaabaa markaan soo install garaynayo in culays badan uu qaato, update fara badan uu sameeyo. Waxaan leeyahay no connection. Tan waa doorasho aniga ii gaara. Laakiin haddii computerka uusan khad ku xirnayn, u fiirso, computerka haddii uusan ku xirnayn khad, maxaa samaynaysaa? Waxaa leedahay NAT. Marka simple, wax kala samayn maayo. Haddeer waxaan leeyahay no connection baan iska dooranayaa. Tan waan usoo noqon doonaa hadhow, khasab wey NATkaas in la isticmaalo, laakiin tan anaa saa u doortay. Hadhow baan usoo noqon doonaa, gadaal baan ka hagaajin doonaa. Waxaan leeyahay next. Qaybtan iyada waxba ha ka bedelin, next baad leedahay. Tanna waxaad doorataa NVMe ama waxaad doorataa SATA. Marka taas mar walba recommended hadduu ku dhaho, taa dooro. Next. Qaybtan waa hard disk la sameynayo. Wuxuu leeyahay "Create new virtual hard disk". Virtual hard disk u samey, waa hard disk aan muuqan laakiin shaqeynayo. Waxaan oranayaa next. Maadaama aynu isticmaali doono server uu yahay, waxaanu isticmaali doono server, waxaan siinayaa storage fiican baa la siiyaa. Anu waxaan siinayaa 40 GB ama 50 haddaan iska dhawo caadi. Waxaan siiyey 50 GB. Waxaan leeyahay storage. Labada calaamadood tan sare dooro, taa saraa dooranaysaa, taa tickta ka ilaali. Tan haddaad tickta saarto, khalad ka dhacaya muxuu yahay? Waxaynu siinay waa 50 GB oo storageka hard diskiga.
Waxay ka dhigan tahay haddaad tickta saarto, 50-ka GB si toosa oo automatic waxa looga goosanaya hard diskaaga. Laakiin haddii aad qeybtan aadan tickta saarin, maxaa la isticmaalayaa? Dynamic. Dynamic waa shay isbedbedelaya. Micnaheedu waxa weeye, waayo 50-ka GB computerkan virtualka ma wada isticmaali doono. Hadduu uga baahan yahay 20 GB, 20 GB baa la siinaya. Hadduu uga baahan yahay 30 GB, 30 GB baa la siinaya. Hadduu uga baahan yahay 15 GB, 15 baa la siinaya. Laakiin haddaa wada siiso, hal mar baa la goosanaya. Marka taa tickta ka ilaali. Tanna sidoo kale qaybtaa sare saar, next baad oranaysaa. Tanna waxba ha ka bedelin, waxaad leedahay next. Halkan markaad taagan tahay, waxaad leedahay customize hardware. Finish waa oran kartaa, laakiin waxaanu leenahay customize hardware si aynu shaqada hal bar isu raacsiino. Customize hardware, waxaynu soo dooranaynaa cajiladii. Si fiican u fiiri, waayo wuxuu u baahay serverkii waynu diyaarin hadda. Haddaan close dhaho, tusaalaan finish baan leeyahay. Haddaan wax yar idin tusiyo, haddeer serverki waa ii diyaarsan. Waxaan haystaa server magacaasuu leeyahay, RAMkiisu waa 2 GB, 2 CPU oo wuxuu leeyahay processor ah, 50 GB. Haddii aan shida, maxaa dhacaya? Bal u fiirso, ciladaa laga yaaba inaa marar badan kugu dhici doonto. Si aad u xaliso, muxuu ku weydiinayaa? Tan connect yes ka dheh. Halka maxaa kaga muuqda? Wuxuu ku leeyahay operating system ma helin. Sababtoo maxay? Waayo haddeer serverkii baan haysanaa, server qolfoof ah, waa hardwarekii baa inoo diyaarsan. Horeyna waxaan usoo baranay hardwareka waa qolofka guud, softwareka operating systemkan waa waxa ka shaqaysiinaya, macnaha waa naftii ku jirtay. Haddeer serverka waa inoo diyaarsan yahay, waa hardwareki, laakiin maxaa u baahanahay? Operating systemkii. Operating systemkii baynu diyaarin doonaa. Qaybta waxaa ku dhufanaysa ku qoran tahay CD DV drive, ku dhufo. Markaad ku dhufato, wuxuu keenayaa daaqad noocan. Halkaas wuxuu keenayaa, waxaad xulanaysaa meesha ku qortay use ISO file image. Macnaha waxaynu soo xulanaynaa, soo dooranaynaa filekii operating systemka ahaa Windows Server. Waxaa leedahay browse. Halkee ka soo qaadaysaa marka? Adiga meeshuu ku yaal, hadduu desktopka ku yaallo, hadduu ku yaalo documentiga, hadduu meel kale ku yaal. Aniga wuxuu ii yaalaa desktopkan tegayaa, waxaan ka dooranayaa meeshii uu ii olaa. Folderkii aan idin siiyey waa ka course material buu ahaa. Waxaan dooranayaa kan loo yaqaano Windows Server 2016 operating system, macnaha waa operating systemkii uu lahaa serverku. Maxaan leeyahay? Okay, waa kan serverki waa diyaarsan yahay, operating systemkii waynu kusoo xirnay, macnaha waynu soo gelinay. Waxaa leedahay halkaa calaamaddaa ku dhufo si shaashadda kugu la ekaato. Waxaa leedahay power on, soo daar. Sida ka muuqata, xoogaa loading files wuu soo wadaa. Marka xoogaa daqiiqada iyo daqiiqada maasikimaad buu qaataa, iska sug. Calaamadii Windowska soo baxday. Maadaama bahalkan ay shirkadda Microsoft leedahay, waa sida Windowska caadiga ah. Marka muuqaal ahaan waxba kagama duwana, laakiin shaqo ahaan buu kaga duwan yahay qaabka loo isticmaalayo. Wuxuu ina keeni doonaa wejiga kan. Waxba ha ka bedelin, luuqadda waa sideedaasa u dhaaf. Waxaa leedahay next, install baad odhanaysaa. Sida ka muuqata halkan, Windows Serverka noocyo badan buu leeyahay. Saan soo sheegay, waa server operating system, noocyo badan buu leeyahay. Halkaas sida ka muuqata, haddaan halkaa weyneysiiyo, mid loo yaqaano standard iyo mid loo yaqaano data center. Marka xoogaa shaqo ahaan waxay kala duwan yihiin marka isticmaalka userska faraha badan. Inagu waxaynu adeegsan doonaa mid loo yaqaano data center ka dambe, laakiin ha isku qaldin. Mid waxaa jirta loo yaqaano evaluation iyo desktop experience. Labada way ka midaysan yihiin. Mid walba wuxuu leeyahay laba xabo kala duwan: standard evaluation iyo standard desktop experience, data center evaluation, data center desktop experience. Maxay kala duwan yihiin marka? Evaluationkan waa shaashad madow, computerka arki maysid wax graphiga, macnaha haddeer muuqaalka kan mouseka la isticmaali maayo, waxaa la isticmaalaya kale shaashad madow. Waxaa loo yaqaana waa evaluation. Desktop experience waa maxay? Waa mid leh graphical. Graphical waa sida computerkan caadiga. Haddeer mouse baan isticmaalaya, meel kastaan tegi karaa. Waxaa loo yaqaanaa graphical. Marka waxaad dooranaysaa midda ugu dambeysa, data center evaluation desktop experience. Waxaa leedahay next. Qaybtan tickta saaraysaa, waxaa leedahay next. Halkaa midda hoose dooro, custom. Sida ka muuqato, maxaynu soo dooranay? Hard diskigii ahaa 50-ka GB waxaa lagu install garaynayaa Windows Server operating system. Waxaa leedahay next. Shaqada waa bilaabaya, zero buu ka bilaabayaa ilaa wuxuu gaarsiinayaa 100. Xoogaa wuxuu qaataa daqiiqad, daqiiqad yaan oran, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, hadba waxay ku xirtaa computerka awoodis. Marka waynu isla soo noqon doonaa marka uu dhammeeyo, halkaa geeyo 100, waynu soo noqon doonaa insha Allah. Halkan sida ka muuqata, uu inoo dhameeyey 100-kii. Awal zero buu kasoo bilaabay, 100-kii wax yar buu ina ka qaatay, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo meelaha. Marka intana xoogaa iyadana wax yar buu diyaarinaya, ilaa dhowr second. Waxay ku xirantahay awoodda computerkaaga Iyo intuu RAM-kiisu leegyahay, storagekiisa, waxyaabahaas oo dhan. Qaybtana iska sug, xoogaa restart buu sameynaya. Waxba ha taataaban, faraha la gelin, meelna ha cancelin, qaabkiisa faraha uga qaad. Dib buu isku soo daarayaa, wuxuu isku diray restart, calaamadii Windowska dib usoo baxaysa. Marka u kaadi. Halkan wuxuu diyaarinayaa serverkii ama environmentkii baa waxaa la sameynayaa preparation, iyadana xoogaa waqti kale ay qaadanaysaa. Ugu dambeyn waxayna keenayaa daaqadda tan, waa meesha ugu muhiimsan meesha tan, maadaama aynu soo sheegnay serverku maaha sida computerka clientka oo kale. Serverka isaga username default ah buu leeyahay, loo yaqaano administrator, waa maamulaha guud ama userka ugu awoodda badan. Hadhow baynu baran doonaa awooddiisa iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Waxaynu rabnaa inaynu sameyno password, waayo password la'aan lama isticmaali karo. Passwordka waa inuu ka koobnaadaa xarfo iyo number isugu jira. Marka password yaroo fudud oo aan la ilaawi karin baan ku qoranaysaa. Halkan waxaan siin doonaa passwordka waa inaa isticmaashaa. Aduu midka ku gaara waa adeegsan kartaa, laakiin waxaa ogaataa haddii passwordkaas kaaga xirmo lagama jebin karo, way adag tahay. Marka password yaroo fudud iska isticmaal, maadaama aad waxbarashaan u isticmaalayso. Waxaan leeyahay A waa capital, BCD1234. Passwordka isticmaal, waa passwordka guud oo administratorka. Waxaan leeyahay passwordka waxa weeye waa A capital, BCD 123. A tan idin tusiyo, show yiraahdo, BCD 1234. Waa ku celinaysaa mar labaad. Passwordka waa isku mid sida ka muuqata. Qaybtaas hoosaan tegayaa, waxaan oranayaa finish. Waa kan, xoogaa wax yar buu isaguna qaadanaya. Serverka waa diyaarsan yahay, sida ka muuqata serverkii waa diyaarsan yahay. Marka log baa ina haysta, loggii see looga furaya? Marka waa daaqadii ugu horreysay, see looga furaya? Wuxuu ku leeyahay waxaa taabataa Control iyo Alt iyo Delete. Tan iyada islama taabto xoogaa, wuxuu haddii kale computerka caadiga baa wuxuu gelayaa sleep. Falaarta taaba, falaarta ala kasoo jeeda, falaarta kore tixi bes waka. Muxuu ku weydiinaya? Administratorkii baa ku jirtaa, waa userkii adminka ahaa oo serverka maamulaya. Maxaa loo baahan yahay? Passwordkiisii. Waxaan leeyahay eed waa capital, BCD 1234. Waa passwordka aan hadda soo samaysanaya. Si ka muuqata passwordka waxaan u doortay waa password yaro fudud. Waxaa leedahay calaamadaas continue. Haddeer serverka waa inoo dhan yahay, waynu ku shubnay operating la oran jiray Windows Server. Xoogaa isna xoogaa yar buu qaadanayaa, wuu soo kacayaa. Waa kan qaabkan u egyahay, waa computerka caadiga, waxba kagama duwanaa, laakiin shaqada functionality ahaan buu kaga duwan. Kan waa server operating system, kii kalena muxuu ahaa? Windows caadi. Halka haddii aan ku qoray searchiga, fiiri, waxaan ku qoray Windows Windows version, enter baan leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waa Windows Server 2016. Waka sida ka muuqata cillad baa jirta, shaashadda dhinacyadu waa madow, geesahaas waa madow. Sidee ku xalin kara? Waxaa rabaa in shaashaddu ay leekaato si hadhow marka aad ka shaqaynayso ay si nadiifa ay kugu filnaato. Waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano File Explorerka. Halka markaad tagto, halkaas sida ka muuqato waxbayna kuma jiraan haddeer. Si taa aynu xallino, waxaa samaynaysaa, waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano VM, tabkaa sare VM tag. Waxaad leedahay install VM tools. Maxaan idhi? VM baan tegay, maxaan ka doortay? Qaybta loo yaqaano install VM tools. Halka markaa imaado waxaan leeyahay refresh. Si fiican u fiiri, refresh baan idhi. Maxaa ii soo galay? Wax yaroo la yidhaahdo DVD drive, waa calaamadda VM. Double click c, waa VM tools. Waxyaaba badan baa la socda, drivers iyo waxyaaba kale. Drivers waa waxyaabaha ka shaqeysaya computerka, sida codka, sameecadda aan oran lahaa, sida muuqaalka, displayga, waxyaabahaas oo dhan buu ka shaqeysiya. Tan markaan ku dhuftay, wuxuu siinayaa daaqadda yar baa soo baxaysa. Waxaan install gareeyey barnaamijka la yidhaahdo VM tools. Shaqadiisu waa maxay? Waa driveradii iyo waxyaabihii u baahnaa serverku si u shaqeeyo ama si waxyaabaha qaar ay u shaqeeyaan, sida codka iyo muuqaalka. Haddeer muuqaalkan hagaajinaynaa waa maxay? In shaashadu ay ku filnaato. Marka waxaan leeyahay next. Qaybta wax ka doonaysaa complete, dhammaan wixii loo baahan yahay ii install garay. Next baad leedahay, waxaad leedahay install. Isna sidoo kale wax yar buu qaadanayaa, faylashii baa la koobiyeynaya, waxyaabihii yararka ahaa. Kan khasab maaha, yaa hasku qaldin, ardayda qaar baa wax kale moodaya. Faylkan aan install garan haddeer khasab maaha, laakiin muxuu ka caawinayaa? In shaashaddu ay kuu noqoto shaashad full ah oo screenka kugu filan. Haddeer wuu inoo dhammaaday. Sida ka muuqata, fiiri, shaashadii computerka way ku filnaatay, waxay noqotay shaashad fit ah oo inoo ku filan. Okay, waxaan leeyahay finish baan oranayaa. Kan wuxuu leeyahay restart u dir, xabaha u dirin, no baad leedahay.
Iska soo xir. Haddeer serverka waa inoo diyaarsan yahay. Halkan waxaa jirta waxa loo yaqaano Server Manager oo aan marar badan isticmaali doono. Waxaan halka soo mar walba soo kacay markaad computerka soo shido ama serverka, barnaamijkan waa soo baxaya mar walba. Marka see looga hortagaa? Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay Manage Server Manager Properties. Server Managerka aad baynu u isticmaali doonaa. Haddeer waxaynu iska xiraynaa barnaamijkan, haddii kale mar walba lasoo daaro wuu soo shidmanaya. Waynu ka hortagaynaa, waxaan leenahay "Do not start". Okay baad leedahay, iska soo xir. Haddeer serverka waa kuu diyaarsan yahay, waana kuu shaqaynaya. Kaliya waxaa inoo haray inaynu ku install garayno Active Directory. Xiisadeena soo socotay baynu arki doonaa. Sidoo kale waxaa inoo haray inaynu diyaarino. Haddeer serverki baa inoo diyaarsan, clientiga Windows 10-kaynu diyaarin doonaa. Hal mid samey. Computerka caadiga waxaa jirta barnaamij loo yaqaan sleep. Sleepka waa computerka haddii aad u baahantay inaad isticmaasho laakiin aadan rabin inaad demiso, waxaa la isticmaalaa sleep. Waa isku laabaysaa, sleep buu gelaya computerku sidii wax dansan oo kale. Cabaar kadib waa daaraysaa, shaqadaadi halkiiba kasii wadanaysaa oo hadhow inaad dib u shido lagama baahna. Kana wuxuu isticmaalaa sleep. Calaamadda fiir, casaankaas korkeeda ku dhufo, falaarta yartaas hoos u jeeda, waxaa leedahay suspend. Suspend waa sleep oo kale. Maxaan ka wadaa? Haddaan ku noqdo, sida ka muuqata, haddeer serverkii wayna ka soo baxnay, laakiin serverku ma dansana, wuxuu ku jiraa sleep. Sleep waa maxay? Isla shaqadii aynu kaga tagnay halkii ay maraysay baynu ugu tegaynaa mar labaad, oo uma baahna inaan mar labaad soo shidno oo power on soo nidhaahno. Haddaan soo shido, fiir, waxaan leeyahay sleepka ka soo saar. Xoogaa yar buu qaadanaya, restore. Horu wayna kasoo bilaabaya shaqadiisi. Waa kaa meeshii uu inoo taagnaa waynu ka bilaabay. Laakiin haddii ka war aynu idhaahno power off, mar walba waxay noqonaysaa inaad mar walba damiso oo dib usoo shido. Marka taada waqti badan bay kaa qaadanaysa. Waxaa la sameeyaa calaamada suspend dooro. Haddeer waxaanu diyaarsanay waa server operating system. Waxaanu ku xijin doonaa muuqaalkeena soo socda sida loo diyaariyo clientiga.